Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa 11-ka Juun 2025 si rasmi ah u magacaabay guddoomiyaasha cusub ee degmooyinka Dharkinley iyo Waaberi, isagoo xilka ka qaaday kuwii hore. Waxaa xilka guddoomiyaha degmada Dharkinley loo magacaabay Cumar Meyre Mocow, halka xilka laga qaaday Maxamuud Xaaji Cali Fiidow. Sidoo kale xilka guddoomiyaha degmada Waaberi waxaa loo magacaabay Xuseen Xasan Maxamuud, isagoo bedelay Maxamed Sayid Cali. Mungaab ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha cusub in ay mudnaan siiyaan horumarinta degmooyinka ay maamulkooda la wareegeen, gaar ahaan dhinacyada bilicda magaalada, adeegyada aasaasiga ah iyo la tashiga bulshada si loo helo maamul hufan oo shaqaynaya. Magacaabistan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay oo uu sameeyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Mungaab tan iyo markii dib loo magacaabay bishii hore dhammaadkeeda.